Maxaan cunaa, maxaan liqnaa, maxaanu dhuunta maarinaa?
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 Falfal.
Maxaan cunnaa, maxaan liqnaa waa wejiga dhabta ah ee markaa dowladda talada hadda haysa ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo iyo gruubka isaga markaa la shaqaysta ee tuugada ah oo waddankii baabi'iyey, dhaci iyo boobkiina maalinba maalinta ka dambaysa uu markaa kasoo darayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan rabo inaan kusoo qaato qodobo aad u muhiima oo xasaasiya iyo waddankii Soomaaliya oo gebiyahaanba markaa la dhacay oo la boobay. Sababtuna waxa ay tahay waa sawirka hadda halkaa inoo saaran aynu u jeedno oo ah heshiiska uu markaa Xasan Gurguurta la galay dowladdii Turkiga oo 95% shidaalkii Soomaaliya ee saliidda cayrinka ahayd iyo weliba gaaskii dabiiciga ahaa labadiiba uu ku qaadanayo. Xaggee adduunka lagu arkay inta waddan aad u timaadid aad heshiis kala gashaan 95% waddanka hawsha galaya uu ku qaadanayo? Adduunka kama dhicin, wax hore loo arkay oo loo maqlayna haba yaraatee ma ahan. Waa dhaca iyo boobka Soomaaliya markaa lagu hayo. Wadamo badan baa jira oo markaa Ingiriis ka mid yahay, Norway ay ka mid tahay, dhowr waddan oo Soomaaliya ay qaarkood u ogol yihiin 45%, qaar u ogol yihiin 35%, iyo kuwo kale oo badan oo iyaguna markaa intaasoo kale u ogol. Maxay ku dhacday dowladdii Soomaaliya ee Xasan Gurguurta uu hogaaminayey in shidaalkii Soomaaliya gebi ahaanba ay suuq geyso kadibna ay dhacdo? Waa waxyaabaha ugu la yaabka badan ee markaa maanta taagan, dadkiina ama kaag iyo markaa yaab ku noqotay. Waana videoga ayna hadda kusoo bilaabanay aad u jeedeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubka markaa la shaqaysta oo gebi ahaanba markaa usoo jeestay Soomaaliya inay dhacaan, inta hartay wixii yaalayna ay markaa xaalufiyaan. Haddaba qodobadeena aynu kusoo qaadanayno ayay intuba ka mid yihiin. Waxaan rabnaa inaynu isla aragno hadda ka hor markii uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xabiibulmalaayiin, uu waddanka isagu hoggaanka ka hayay, uu isagu markaa madaxweyneha ahaa, ayaa heshiisyo Soomaaliya shidaalkeeda ayay bec geysay oo adduunka markaa ay la heshiinaysay. Waana markii ceelashii shidaalka ee badda markaa dib loo soo celiyey. Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigaas hadalladii afkiisa ka soo baxay ayaynu rabnaa bal inaynu isla aragno, ilaan munaafaqadda meesha taallaa wax yar maaha. Waa waxa xaqiiqda dhabta ah iyo wejiga Xasan Sheekh Maxamuud ee runta ah inaynu ogaano oo uusan markaa Soomaaliya isagu danka lahayn, balse inuu baabi'iyo. Maantana waaba tii ugu darnayd ayaa dhacday, yacni wax la qaadan karaba maaha. Balse nasiib darro waxay maanta haysataa kuwa ayagu gurigoodii ama dhulkoodii shidaalku markaa inta laga helo la dhaho waa laga qodayaa oo kadibna markaasaa looga gurto. Waxyaabaha ugu layaabka badan ee aynu rabno inaynu soo qaadano, horta heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ay galeen ee markaa dadka intooda badanna ay taagan yihiin waa mid beena oo Soomaaliya heshiiskaas ma gelin. Horta caddayntiisu waa taas. Waraaqaha aad hadda u jeedaan waa waraaqihii markaa baarlamanka Turkiga la horgeeyey oo ay ku aqbaleen oo ay ku saxeexeen. Waana xaqiiq oo waa dhab, waana xaqiiq oo waa dhab madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaa Turkigii arrinkaa kula heshiiyey. Balse cadowtinimada uu Soomaaliya u qabo ayaa mid aad u layaab badan ah. Qoraalka marka ugu layaabka badan ayaa waxa uu leeyahay 5 percentageka ay markaa Soomaaliya shidaalkeeda ka helayso kasako batroolka ay markaa adeegsanayso dowladdu waa laga iibinayaa si la mid ah sida ay hadda u iibsato. Shantaas percentageka shidaal ahaan baa loo siinayaa, iyadu dib markaa suuqa ha u geysato oo ha u iibsato. Waa Soomaaliya. Inta shidaal qodistu socoto wixii soo baxa ee markaa ay dowladdii federaalka ee Soomaaliya, dowladdii markaa gaadiidkeeda ama shaqadii ay ku socoto ama ciidanba ha ahaato, shidaalka isticmaalaysa uu ka baxsan yahay, 5 percentageka marka ay Soomaaliya helayso ayaa shidaal ahaan loo siinayaa. Iyada ayaa markaa suuqa u iibgeysanaysa oo dadkeedii ka gadaysa, waa dadkii Soomaaliyeed ee marka waddanka gudihiisii ah. Shidaalka isagoo cayriina ayaa uu Turkigu qaadanaya kambaniyaashoodu. Gaaska dabiiciga ah oo kan adduunka markaa ugu qaalisan ayaa isaguna markaa meesha ku jira. Waa laba qaybood: waa shidaalkii oo markaa saliidiisii iyo naaftadii iyo shidaalkii iyo wixii iswata ah, iyo gaaska dabiiciga ah oo markaa ka gooniya waxa lagula heshiiyey. Ilaa intan oo kale maxaa kalifaya marka Soomaaliya guuldarrada intaan laga inay usoo hoyato oo shidaalkoodii ay 95% waddankii Turkiga siiyaan? Ogaada, adduunka sharcigaasi kama shaqeeyo oo wax dhaca maahan ama wax la ogol yahay.
Waxa ay keliya markaa noqonaysaa oo taasi ay ku dhacday in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, oo hadda ka hor, sanad ka hor aynu ka hadalnay arrinkan markii dagaalkii uu socday Gooja Cadde ee Somaliland iyo Khaatumo State, in dhiilkan markaa lagu wada hadlayay oo waxyaabaha xitaa laisku dagaalay ay ka mid ahayd ceelka Holhol ee markaa la isku haystay. Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynihii Jabuuti ah share buu ka qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurte, oo madaxweynihii ah isaguna share ayuu ka qaatay. Dadkii kale markaa iyaguna meesha dhexdhexaadka ahaa ama wuxuu isu keenayey, nin walba share ayuu ka qaatay, Xasan iyo gruubkiisii. Yacni waa 45-tii markaa ay Soomaaliya heli lahaydba oo dhulkooda wax lagu qaban lahaa. Dowladdii dhammayd ee Soomaaliya iyo dhulkii laga qodayey maxaa lagu soo aruuriyey oo marka loo keenay? Waa 5% oo aan macquul ahayn. Shidaal marka la qodo oo xitaa kambaniya lagula heshiiyo ayaa gobolka markaa laga qoday ama deegaanka laga qoday ayaa dowladdu waxa ay siisaaba 5% ka badan oo gobolka markaa dhismihiisii iyo waxyaabihii bulshada u baahneyd lagu kaabayo oo wax walba loogu hagaajinayo. Balse Soomaaliya oo dhan baa 5% qaadanaysa, taasi mid macquula maaha. Waa dhac oo Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Turkiga isaga uu markaa la heshiiyey oo uu share ka qaadanaya. Hadda waa dhulkii Soomaaliyeed ee Soomaali weyn u dhexeeyey ayaa Xasan Sheekh Maxamuud share isaga faamilkiisa uu qaatay ayaa meesha ku jira oo ilaa markaa 20% ah. 20% kale oo markaa uu qaatay Ismaaciil Cumar Geelle iyo wixii ay shaxaad ku bixinayaan. 5%-kii kale ayaa markaa la dhahay Soomaali weyn oo dhan ayaa iskale. Bal caqli xumada intaa la eg ka warrama. Haddaba munaafiqnimada Xasan Sheekh Maxamuud ayaynu rabnaa inaynu isla aragno. Bal videogan ila fiiriya. Waa waktigii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagu xilka hayay oo uu markaa mucaaradka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo Soomaaliya markaa ay rabtay shidaalkeeda inay qodato oo ay la soo baxdo, balse isagu markaa hadal xaqiiqa ayuu ku hadlayey oo sida dhabtee markaa meesha taalla ah.
Batroolku waa
Haddii la yaabo Yaasiinka ayaaba la leeyahayba ninkii Xasan Gurgurta ahaa, ileen waxaani tuugnimo way dhaaftay iyo dhac iyo boob waa ay dhaaftay oo xadkeedii ayaa ay gudubtay.
Afli ah waana ku noolayn karaa, waana ku dili karaa.
Waayahay.
Laakiin uma diyaarsanin, waana dilaa.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysigan waa waktigii markaa uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka hayay oo shidaalka ay Soomaaliya markaa heshiis la qaadanaysay wadamadii Westernka ama ciddii markaa u qodaysay. Xasan Sheekh Maxamuud markaa muxuu ku doodayaa? Soomaaliya shidaalkeeda in la qodo oo lasoo saaro wax weyn maahan oo heshiis waddankiina faa'iida u tahay, balse shidaalku laba noocba waa uu noqdaa ayuu taagan yahay, oo mar aduu ku dilaya oo uu ku baabi'inaya lacagtiisa tirada badan iyo in ay dadku markaa isku qabsadaan. Munaafiqnimadiisa waa hadalkii uu markaa wakhtigaa lahaa.
Dadka Soomaaliyeed hantidan ay leeyihiin oo Ilaahay uu siiyaa la dhaca oo dad ajnabi ahaa dhacayo oon laga celi kari doonin berri ama annaga dhexdeena isku dirireen talan hadda soo qaado.
Okay, wuxuu dhahay ama dad ajnabiya ayaa shidaalkii dhacaya ama Soomaali gudaheeda ayaa isku dagaalaysan. Sababto isagoo markaa ku sababeeyey Soomaaliya markaa dowlad mas-uuliyaddii qaada oo waddankii waa kala gogo-an yahay, gobol walba markaas maamul goboleed baa ka dhisan, meelaha qaar baysan dowladda Soomaaliya maamulinba oo aynu ognahay in markaa musho keliya aysan xitaa maamulin dowladda Soomaaliya. Marka iyadoo xaaladii saa xuntahay, haddii shidaalba lasoo saaro Soomaaliya waxaa ka dhacaya shacabkii ayaa isdilaya, qabiiladii ayaa isku dilaya shidaalka. Lacagtaas tirada badan ayaa waxa ay noqonaysaa in markaa wadamadii ajnabiguna ay Soomaaliya dhacaan, Soomaali dhexdeeduna ay markaa qabiil qabiil isku dagaalaan. Sidaa daraaddeed Soomaaliya hadda waqti shidaal lasoo saaro diyaar uma ahan ayaa uu markaa taagnaa. Waa waqtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo weliba dee shidaalka markaas ilaa iyo 55 ayaa dadka soo saaraya ay markaa qaar ku doodayeen kontraadda sida ay u kala rabaan. Qaar waxay taagnaayeen 60% aanu qaadana, 40 qaata, sida ay u kala fiican yihiin. Maanta marka maxay taagan tahay? 95% waddankii Turkigu inuu qaato, oo weliba gaaska dabiiciga ah iyo shidaalkii oo isa saaran ah. Bal caqli xumada markaa dameerkaas uu wado yaa ka akhrisanaya oo taa ka aaminaya? Waa waxaan baarlamaankii Soomaaliya lasoo marin, waa wax isagu jeebkiisa uu kontraada qaatay, percentage ugu yaraan ilaa 20% ayaa uu isagu qaatay. Ismaaciil Cumar Gelana 20-kii kale ayuu qaatay. Shantii marka dheeriga ahayd ayaa lagu leeyahay Soomaaliya qaadanaysa. Bal caqli xumada intaa leegeega.
Dalkani qawaaniintii batroolka uu lahaay oo isku jira baakiis hal qaanuun maaha, dalkan weli ma laha. Batroolka si gaara loo cashuuraa, nidaamkiisa cashuurta mali waa si gaara loo ilaaliyaa, bey'ada looga ilaaliyaa inuu baabi'iyo, qaanuunkii bey'ada ilaalinaya malihi. Batroolka hay'adou leeyahay Oo maxaan ku regulatory kuwa batroolka regulatory.
Baakejo ayaa batroolka isugu jira, oo baakejyada isku jira waxaaba ka mid ah waa kan ceelka shidaalka markaa laga helo, waa mid naafta ah, mid shidaal ah, saliiddii oo crude oilki, yacni adigu wax badan ayaa markaa halkaa meel kasoo wada baxaya. Tan waxaa sii dheer oo uu Turkigu kula heshiiyey oo 95% ay ku qaadanayaan waa gaaskii dabiicigaha ayaa ku jira, oo ah dabcan gaaska hadda wax lagu karsado ee cuntooyinka lagu karsadaba, oo gaaska adduunka markaa ugu qaalisan ah iyo waxyaabaha ugu isticmaalka badan. Markaa waa wax hadda Ruushku uu Yurub oo dhanba markaa madaxa uga haysto, waa gaaska dabiiciga ah. Wadamada wax soo saarka gaaska dabiicigaa sameeya waa Qatar iyaa ka mid ah, waynu ognahay dhaqaale heerkay ka taagan tahay. Marka waddankii Soomaaliya waa la dhacayaa ama Soomaali ayaa isku dilaysaa. War 95-tan percentage-ka ah xaggee ayay adduunka ka timid? Sharcigee ayay ka socotaa? Xaggee ayay ka shaqaysaa? Uu Xasan Gurguurta markaa ummaddii la hor yimid. Waa arki doontaa, waa idin tusayaa wadamada percentage-yada ay markaa Soomaaliya usoo bandhigeen oo ay rabeen inay markaa kula heshiiyaan. Waa inu geli doonaaye, bal tuugnimadan aynu dhammaysano.
Regulatory waxaa loo yidhahdo agency soo ma lihin. Company soo dowladdu ay leedahay oo kambaniyada kale la macaamilo ayuu batroolku u baahan yahay ma lihin. Heshiis dalkan maadaama uu federal yahay, heshiisuu u baahan yahay dadka Soomaaliyeed iyo dulmaha dadka Soomaaliyeed. Heshiisuu u baahan yahay qeexaya deegaanka batroolka laga soo saaraya maxaa xuquuq oo gaar uu leeyahay, dowlad goboleedku maxaa xuquuq ahay leedahay.
Intaas uu hadda sheegaba marka maanta miyaynu haynaa? Intaas uu isagu hadda afkiisa ka qirtay oo xilligii Farmaajo ah uu leeyahay waa in hay'ad markaa waddankii Soomaaliya dowladdeedii matalaysa oo bahalkan markaa qolo walba inta helayso, gobolka ama maamulka markaa laga helay inta ay iyagu leeyihiin, Soomaalidii kale maamul goboleedyadii inta ay leeyihiin, dowladdii federaalku xaqa ay markaa ku leedahay helayso, intiiba wax qeexaya ma hayna ayuu dhahay. Oo hadda Soomaaliya markaa in la qodo shidaal diyaar uma ahan, balse afkiisii ayaa xiray iyo tuugnimadii oo wixii uu shalay ku hadlay maanta markaa ma oga. Hadda marka muxuu sameeyey? Ma maamul goboleedyo ayaa ka warqaba arrintan? Ma baarlamaankii Soomaaliya ka warqaba? Deegaanada laga qodaya miyaa ka warqaba uu og meeshii wax laga qabanayo? Innaa lilah, war tanoo kale maynaan arkin. Yacni afkiisii ayaa xirayaba.
Dadka Soomaaliyeed ee kale ee meesha wax laga soo saara aan ahayn maxaa xuquuq ay ku leeyihin? Ilaa hantida waa hanti Soomaaliyeed. Dowladda dhexe maxay leedahay? Waxaasoo dhan weli ma kala cadda. Soo berri marka inaan isku dirano, isku khilaafno oo ku kala qaybsano soo keeni maayo.
Hadalkiisu waa hadalkaas horta Xasan Sheekh Maxamuud ayna hadda u jeednay, oo Xasan Sheekh Maxamuud hadallada uu dhahay isaga ayaa horta gacantiisa isku jeebeeyey oo meel cidlaa markaa isu soo istaajiyey, wax walba iyo tuugnimadiiba isagoo ay markaa ku caddahay. Waana xaqiiqda dhabta ah ee markaa taalla ee uu isaguna ka kor tallaabsaday. Iska daa Soomaali kale oo heshiis ah, magaaladii Muqdisho ayuusan xukumin oo aynu ognahay deegaan ahaan isagu dhulkii uu markaa kasoo jeeday inay gebi ahaanba Al-Shabaab qabsatay oo Al-Shabaab ay haysato. Dowladdiisii xubnaha ka midka ah ama ragga ugu sarreeya ee isaga markaa ku qabiilka ah maxay ka aaminsan yihiin Soomaali weyn ama dowlad Soomaaliyeed oo markaa dhisanta oo dad Soomaaliyeed ku midoobaan? Aragtida marka ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisu qabaanna waa tanaa ila fiiri, iyo ninka markaa sirdoonka Soomaaliya ugu sarreeya oo Xasan Sheekh Maxamuud in adeerkiis ah.
Waxaa lagu eedeeyaa inaad mararka qaar qabyaaladayso nidaamka dawliga ah ee dalka, oo weliba si cad aad u sheegtay inaad la rabi lahayd in madaxweynaha soo socda uu noqdo qof Hawiye ah.
Mowqifkayga meeshii iyo meel ka fog ayaan joogaa. Waxaan aaminsan
Waa Sanbaloolshe oo la weydiiyey qaladaadkii waayadii hore iyo qabiiliisamkii aad aaminsanayd iyo Hawiye ayuunbaa Soomaaliya iskale, maanta fikraddii ma iska bedeshay ayaa la dhahay. Maya, hadda ayaan kaba sii fogaaday ayuu dhahay, oo wax Daarood la dhaho maba isnaqaanba, Soomaaliyana annaka ayuunbaa markaa gacanta ku haynayna. Waa fikradda markaa Xasan Sheekh Maxamuudna uu aaminsan yahay, iyo qabiil nacaybka iyo Daarood nacaybka. Dhulka Soomaaliya ee uu markaa sheegaya ama inuu wax ka qotana waa dhul isagu uusan deegaan ahaan markaa kasoo jeedin, ma dadkii kale Soomaaliyeed ay degan yihiin. Marka caqli xumada intaa la eg qofka ka qaadanaya ee u ogolaanaya deegaankiisa inuu yimaado, heshiis kasta oo uu markaa galay waa kee ma dhacayso oo waa habeenkii xalay ahaa tegey. Sababta aysan ku dhacayna ma ahan dad Soomaaliyeed ama maamul goboleed Soomaaliyeed ayaa madaxweynihii ama dowladdii federaalka diidaya, maadaamay dowladdii federaalku iyada Soomaaliya matasho. Taas maaha macnaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda afkiisa inooga sheegayey wax Soomaaliya oo dhan marka ay heshiis ku yihiin oo lagu mid yahay oo la wada ogol yahay ayuunbaa Soomaaliya ka qabsoomi karaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo faamilkiisu marka waxay saxeexdeen oo iyagu markaa ay qaateen percentage, yaa waa qofka ka ogolaanaya ama Soomaaliga kale ka ogolaanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo faamilkiisii 40% ha qaataan iyo Ismaaciil Cumar Gelle. Soomaaliya inteedii kale iyo gobolkii markaa laga qodayna 5% ha qaataan. Caqli xumada intaa la eg iyo iimaan darradaas bal ka warrama idinku marka. Yaa ka yeelaya, yaase ka ogolaanaya? Waa mid aad ula yaab badan. Meeshaan ila firi, waa wadamada iyaguna markaa Soomaaliya heshiiska rabay in ay la galaan oo shidaalka Soomaaliya ay qodaan, oo Ingiriisku markaa ugu wen yahay oo Norway ugu weyn tahay. Marka dhanka shidaalka qodista la dhaho, Norway wadamada ugu horeeya ayaa ay ka mid tahay. Sawirkan ila fiiri iyo waxaad meeshaa uga jeedid. Turkiga shidaalka Soomaaliya 95% ayuu qaatay, Soomaaliyana waxay qaadanaysaa waa 5%. Ciidan shidaalka ilaaliyo Turkiga ayaa keensanaya, oo ciidan Soomaaliya oo kharash gelaya ama mushahar meesha ka helaya ma jiraan. Waddanka UK Soomaaliya wuxuu u ogol yahay waa 45, waa 45%, 65 ayay qaadanayaan, 55 ayay qaadanayaan. Waxay Soomaaliya ogolaayeen 45%. Kan Turkiga marka iyo 45% iyo 5% miyay isku dhow yihiin? Waa maya, waa aad ay u kala fog yihiin. Waddanka ama dalka Norway iyaguna maxay ogolaayeen? 65% oo 35. Marka waddamadii Ingiriiska iyo Norway iyo oo aynu offerkaas markaa looga hayay iyo shidaalkii waddanka inay qodaan, dowladdii Turkiga 95% qaadanaysa, Soomaaliyana 5 ayay qaadanaysaa. Warnimayo, caqligaas intuu ka shaqeeyaa marka? Yacni caqli saxsan ma yahay? Gebi ahaanba maya, caqli saxsan maahan. Balse waxaa hubaala haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud heshiis gelayo, ilaan Soomaali maanta mid ah ma jirto, Soomaali wada socotaa ma jirto, Soomaali heshiis wax ku wada ahina ma jirto. Isagaan gurigiisii markaa uusan xitaa hagaagsanayn. Haddii uu markaa hadda shidaal saxeexay ama uu kontraad galay ama uu isleeyahay lacag yar iyo saxiix kaga qaado wax, kaasi wuxuu noqonayaa mid markaa isagu deegaankii uu kasoo jeeday iyo beeshiisa markaa ay deganeed in uu shidaal ka raadsado oo uu ka qato dhul kale oo ummad kale oo Soomaaliya degan tahay, marna waxba kama helayo. Maxaa yeelay hadda ayaynu maqlaynay in arrinkii qabiilka ay markaa uu ka hadlayay Sanbaloolshe iyo reerkiisu markaa waxa ay taagan yihiin. Meelihii kale markaa aadayo ama uu tuugnimo ku dhacayo waa mid taas gooni ah oo midaynu ka hadlayna maahan. Ciddii la dhacaya iyaga u taallaa oo waa mid ayaga u qorshaysan. Balse tuugnimadii ugu weyneyd iyo dhicii ugu weynaa adduunka oo aan sharciyeysnayn oo cad ayaa Soomaaliya lagu boobayaa, ninkii ogolaanaya iyo ninkii kale markaa isaga u taallaa. Intaan isugu imaan doona videogan video lamida iyo wuxuu siba kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.